Qaar ka mid a xildhibaanada golaha guurtida ee Somaliland oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa ay sheegeen uguna baaqeen xukuumadda inay xabsiga ka sii dayso qaar ka mida madax dhaqameedka deegaanada koonfurta iyo bariga magaalada Hargeysa oo maalintii shalay la xidhxidhay. Xildhibaanadani waxay ugu baaqeen xukuumadda inay guud ahaanba faraha kala baxdo shirka ay qabanayaan beelaha Garxajis ee la filayo inuu dhowaan bilaabmo. Xildhibaan Maxamuud Yaasiin Dheeg, Xildhibaan Axmed Muuse Obsiye, Xildhibaan Axmed Awnuur, Xildhibaan Mukhtaar Diir Qadhaadh waxay dhammaantoodba sheegeen in guud ahaanba xukuumaddu ay faraha kala baxdo shirka ay qabsanayaan deegaanadaasi, sidoo kalena ay sii dayso xubnaha madax dhaqameedka ee xidhan. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa:
Waxaanu shaqadaanu haynay shaqo aan ahayn baan ugu soo baxday, oo xaggii aanu beleda ka soo baktiinaynay dad ka hurinaya ayaa soo baxay. Maanta habeenkan caawaa cuqaashi Cidagale waa wax xidhxidhan oo jeelka ku jira iyo wax la daydayo, gawaadhi bilaysi daydayso. Waxaana wadda xukuumaddii aanu islahayn muxuu wanaajiya. Saaka waxaanu islahayn madaxweynaha la kulmo, waxaa la shirkii wasiiradaa jiro ma jiro, waanu ka soo noqonnay. Waxaanu islahayn inta aan haddii bayd maayo aydaan shirkaa jaraa'id duubin, horta u sheega haddii aanu ogeyn wasiirkii daakhiliga amniga u qaabilsanaa halka uu wax marinayo u sheega.
Waxaan anigu leeyahay xukuumaddu ha ka dayso dadka dhengedda, iyadu yay dhengadayn. Maxaa dhengada? Cuqaashaa maanta la xidhxidhay, reerku taluu ku tashaday maalintii doorashadu dhacday, yaa wax la tawday, dabeedna waxaa lagu baaqay shir. Shirku waa kii annagu waxaanu nahay guurtidii ta qarankaanu ka tirsannay, beesha aanu ka tirsanaanay. Ma doonayno in lagu kala fogaado, waayo arag baanu nahay. Liibaan 1 iyo Liibaan 2 baan anigu soo taagnaa, maydaan jirin malaa idinku. Wuxuu ahaa 93-kii, 94-kiina dagaalkaa dhacay. Labadaa shir way isdaba joogeen. Shirka hore waxaanu ka soo saaray nabad iyo wada jir. Halkanaanu Cigaal ugu nimi, waana la diido, waxaa la yidhi waxaa wadaan noogama baahna. Kii labaadee Liibaan 2 baanu qabannay, dagaal baanu ka alcaaminay.
Xadhigga cuqaashii iyo madax dhaqameedkii reerka la xidhxidhay iyagoo oo aan dembi faraa kula jirin, ee fakarkoodu uu ahaa shirka Gacan Libaaxa ayay beeshu tegaysaa. Waa intaa fakarkoodu. Intaasu dembi maaha, intaasu maaha dembi. Shirkuna waa shir beeshaasu ay alcaamisay oo laga soo shaqeeyey oo la tegayo haddii Alla ka dhigo. Shirka sidaa ay sheegeen xildhibaanadu, beleg kama soo boodayso, bamna ka soo qarxi maayo, laakiin waa shir ummaddu ay masiirkeeda iyo aayaheeda kaga wada tashanayso oo laba dhinaca, oo dhinaca beesha iyo dhinaca Somalilandba aynu filayno in midho wanaagsan uga soo baxaan.
In ummadda xadhig lala dabagalo iyo caburin waxba ma tarto, dadkana way kicisaa. Haddii ay wax u tarayso, waxay u tari lahayd dowladdii hore ee duntay Soomaaliya oo dadka sii kicisay. Shirkan maanta ay Garxajis ku qabsanayaan halkaa Gacan Libaax wax bali ma jirto, laakiin waa sidii laga dhigo. Haddii ummadda iyo xukuumaddaba loogu sheego shar inuu ka soo baxaa laga yaaba, laakiin xukuumadda waxaan kula talinayna arrinta ay dejiso, joogso qabqabashadii xadhigga, dadkana aanay maxay hayday kala saarin. Waxaanu la mid yihiin shirarka ay qabsan jireen beelaha Somaliland ee mid walba ay ka soo bixi jirtay wax u dana xukuumadda.
Shirka la filayo in la qabto dhowaan ayay xukuumaddu xilliyo kala duwan ay isku dayday inay joojiso. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Hargeysa.